Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geeddi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Kenya oo iska xirtay xoolaha Soomaaliya, shuruud ay ku xirtay dib u furistooda iyo sababta xidhista ayaad waddanka ku daawan doontaan. Aniga ama isaga, Maraykanka oo hanjabaad u diray dalalka Khaliijka oo Shiinaha uga janjeersaday, isla Maraykanka oo Sacuudiga ka qaatay hannaanka daafaca gantaalaha ee Patriot, walaac laga qabo in Trump uu haleelay cudurka corona, Ruushka u gurmanaya dagaal ooge Khaliifa Xaftar oo guuldarooyin kala kulmaya Liibiya iyo Turkiga, madaxweynaha Maraykanka oo laga qaadi waayey awoodda uu ku weerari kara Iiraan, xog sirdoon oo shaacisay qorshe dagaal horseedi kara oo loo degay Shiinaha, iyo Maraykanka oo dayuurad u qalqaaliyey Soomaalida Maraykanka ku nool ee Muqdisho ku go'doonsan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 9-ka Mey 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, wasaaradda beeraha, xoolaha nool, kalluumaysiga iyo weliba iskaashatooyinka Kenya ayaa maanta ku dhawaaqay in ay xireen suuqyada xoolaha ee ku yaalla xadadka ay la wadaagta Soomaaliya iyo Tanzaniya si ay u xakameeyaan cudurka corona. Anya Inyaga oo ah agaasimo ka tirsan wasaaradda ayaa sheegtay in suuqyadaasi ay ka xirnaanayaan dhanka Kenya tan iyo muddo aan la cayimin. Inyaga ayaa sheegtay in sababta ay go'aankaasi u qaateen uu yahay in 9 kiis oo cudurka korona ah oo dhowaan laga helay Wajeer ay gebigood ka yimaadeen dhanka Soomaaliya. Waxa ay ganacsatada xoolaha ku boorisay in ay raacaan tilmaamaha lagu xakameynaya durayga dilaaga ah ee korona, sida kala sikashada, gacmadhaqa iyo weliba qaadashada gafuursaabka. Waxa ay sheegtay in marka ay suuqyadu dhaqan geliyaan tilmaamaha caafimaad oo ay hubaal ka dhigaan in la isku hadlayn karo hanaankooda fayadhowrka, dib loo furi doono suuqaasi. Inyaga ayaa dhanka kaleeta sheegtay in xayiraadani aanay saamayn doonin kawaanada maxalliga ah iyo weliba silsiladda sahaydooda oo ay caadi u shaqayn doonaan, walow ay xoolo badani uga imaan jireen dhanka Soomaaliya. Geesta kaleetana, dalalka saliidda hodanka ku ah ee Khaliijka Carabta ayaa loo sheegay in ay ka baaraan degaan xidhiirka ay Maraykanka la leeyihiin marka ay la macaamilaan Shiinaha, xilli ay sii kordhayso xiisadda ka dhex oogan Washington iyo Beijing tan iyo bilowgii cudurka korona, sida ku qoran Reuters. Dalalka Khaliijka ayaa sannadihii dambe xiriir dhow la samaystay Beijing, tii ay jirto in uu halkaasi ku ilaashado Maraykanka, iyagoo raadinaya in ay tiknolojiyad ku kordhiyaan dhaqaalahooda saliidda uun ku tiirsan. Dalalkani waa in ay miisaamaan culayska jaalnimadooda Maraykanka, waxaana doonaynaa inay iska eegaan, ayuu yidhi kaaliyaha Maraykanka uga qaybsan arrimaha Bariga Dhow ee David Schenker. Jeer uu Trump Beijing ku eedeeyey sida ay u maareeyeen cudurka korona, ayay dalal badan oo gacankayhi aad u ammaaneen Shiinaha oo dhakhaatiir u diray Khaliijka, Masar iyo xitaa Israa'iil si uu uga caawiyo la dagaalanka cudurka corona. Geesta kaleetana, Maraykanka ayaa la sheegay inuu Sacuudiga ka qaadayo afar batare oo ah hanaanka gantaalaha daafaca cirka ee Patriot iyo weliba ciidamo kale, xilli aysan meesha ka bixin xiisadda Iiraan, sida ku qoran Wall Street Journal. Qalabkan ayaa waxaa Sacuudiga loo diray bishii Sebtembar kadib markii daroono lagu duqeeyey warshadda saliidda sifeyse ee Abqeyq iyo weliba Qurays. Weerarka oo jug culus u geystay Aramco ayaa sababtay in wax soo saarka saliidda qiirin ee Sacuudiga oo hoos u dhaco 5.7 milyan oo fuusta maalintii, taasoo 6% ka ah wax soo saarka guud ee caalamka. Xuutiyiinta ayaa weerarkaasi sheegtay, balse Sacuudiga iyo Maraykanku waxa ay dusha ka saareen dalka Iiraan oo iyadana markii dambe beenisay. Bixitaankan ayaa, sida uu joornaalku sheegayo, waxaa lagu dhisaalay aragtida ah in Iiraan aanay hadda halis deg deg ah ku haynin danaha istaraatiijiga ee Maraykanka. Washington ayaa horay halkaasi uga qaaday laba raxamood oo ciidamada cirka ah, gaar ahaan dayuuradaha guuxooda ka dheereeya. Geesta kaleetana, warbaahinta Maraykanka ayaa durba tabinaysa in uu jiro walaac laga qabo xaaladda caafimaad ee madaxweyne Donald Trump, waxaana jira shaki laga qabo inuu haleelay xanuunka safmarka ee corona. Sida ay soo tabisay warbaahinta dalkaasi, askari ka tirsan ciidamada badda Maraykanka ayaa laga helay xanuunka kadib markii uu dhowr jeer baaritaan lagu sameeyey. Wararka la helay ayaa sheegaya in Trump uu ka carooday maadaama uu ku baraarugay wakhti dhow. Telefishinka CNN oo warbixintani baahiyey ayaa sidoo kale sheegay in ku-xigeenka xogayaha Warfaafinta ee Aqalka Cad Hogan Gidley oo uu kiiska askarigaasi la wadaagay saxaafadda. Walaaca la qabo in maadaama Trump uu xiriir la sameeyey askariga, laga yaabo in uu qaadsiiyey xanuunkaasi. Tijaabo lagu sameeyey Trump iyo madaxweyne xigeenka ayaa laga waayey cudurka, hase yeeshee cudurka ayaa qaadan kara ilaa 14 maalmood ka hor inta aan la arag astaamihiisa. Dhammaadkii sanadkii hore ayay ahayd markii uu xanuunkani ka dilaacay Shiinaha. Tan iyo markaasi waxaa jiray su'aalo badan oo la iska weydiinayay xaaladda caafimaad ee Trump. Maraykanka waa waddanka ugu horreeya dhan walba saamaynta xanuunka corona. In ka badan ee 1 milyan oo ruux ayuu soo ritay xanuunka, waxaana u geeriyooday dad ku dhow 80,000. Geesa kaleetana, Ruushka ayaa calooshood u shaqaystayaal ka tirsan ciidanka Bashaar al Asad ee jooga magaalada Daraa ee koonfurta Siiriya u diraya in ay ka barbar dagaalamaan ciidanka dagaal oogee Jenaraal Khaliifa Xaftar ee jooga bariga Libiya, sida ay ilowareedyo maxalli ah u sheegeen wakaaladda wararka Anadolu. Taliyo darajadiisu sarrayso oo Ruush ah iyo weliba kooxdiisa ayaa kulamo isxiga la qaatay calooshoodu shaqaystayaal ka barbar dagaalama ciidanka Siiriya ee jooga Daara. Kulamadaasi waxa ay dowladda Ruushka ku soo bandhigtay heshiis soconaya 3 bilood oo askari kasta bishii lagu siinayo $1000, lana cusboonisiin karo. Waxaa lagu warramay in qaar ka mid ah kooxda calooshoodu shaqaystayaasha ay diideen, kuwa kalena ay oggolaadeen heshiiska. Kuwa aqbalay ayaa ka shaqaynaya in ay magaalada Daaraha ka soo ururiyaan xoogo kale oo calooshoodu shaqaystayaal ah. Waxaa xoogagani mushaar siin doonaa Ruushka markii lagu tababaro xeryo militari oo ku yaala Siiriya, ayaana loo diri doonaa Libiya. Ciidamada dowladda fadhigeedu yahay Tripoli ee loo yaqaana GNA ayaa maalmihii dhowaa dhulal badan ka qabsaday kooxda Xaftar ee la baxay LNA, iyada oo Turkigu ay ku caawinayaan diyaarado daroon ah oo hubaysan, dagaalyahano Siiriyaan ah iyo weliba hub casri ah. Ayaa ciidamada dowladdu waxa ay kooxda Xaftar ka qabsadeen saddex magaalo oo ku tiirsan xuduudda, waxa ayna ku sii siqayaan saldhigga howlgallada kooxdaasi ee Tarwana oo 65 kilomitir Koonfur bari kaga aadan magaalada Tripoli. Guul laga soo hoya Tarwana ayaa soo gebagabayn karta dagaalka sokeeye ee Libiya, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda. Geesta kaleetana, aqalka Senate-ka Maraykanka ayaa ku guuldaraystay in uu baabi'iyo awood diidma ah oo Madaxweyne Trump uu adeegsaday tallaabo ay isku raaceen xubnaha Koongareeska oo xadidi lahayd awoodda uu ku weerari kara Iiraan. Xubnaha Senate-ka ayaa cod 49 ilaa 44 ah ku taageeray qaraarkani uu Kongareeska meel mariyey horraantii sanadkan, taasi oo aan dhammayn aqlabiyadda ah laba meelood saddex meel amaba 67 cod ee loo baahnaa si loo baabi'iyo awoodda diidmada veto-ga ah ee madaxweynaha uu adeegsado waxa uu ugu yeeray dadaal aad gef u ah oo lagu xadidaya awooddiisa. Qoraal la meel mariyey Janaayo oo ay wada taageereen Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayaa dhigayey in madaxweynaha uusan ciidamada Maraykanka u adeegsan karin dagaal ka dhanaa Iiraan amaba qaybo ka mid ah dowladdeeda amaba militarigeeda isagoo aan oggolaansho ka haysan Kongareeska. Tallaabadaasi ayaa ka dhalatay cabsi ay xubnaha labada xisbi ka qabeen in Aqalka Cad uu halis ugu jiro in uu ku dhaco dagaal ka dhanaa Iiraan. Trump ayaa bishii Janawari amray weerar loo adeegsaday diyaarad aan duuliyo lahayn oo lagu dilay jenaraal awood badan oo u dhashay Iiraan oo lagu magacaabo Qaasim Sulaymaani, xilli uu ku sugnaa meel u dhow garoonka diyaaradaha Baqdaad. Dilkaasi ayaa sare u kiciyey xiisadda ka dhex oogan labada dal. Sulaymaani ayaa loo arkay inuu ahaa maskaxda dhaqdhaqaaqyada xasilooni darrada ah ee Iiraan ay ka wadda caalamka. Hase yeeshee, xubnaha Dimuqraadiga iyo khubrada ayaa cambaareeyey go'aanka lagu dilay oo ay ku qeexeen mid daandaansi ah. Maamulka Trump ayaa sheegay in tallaabadaasi ay Iiraan ku celisay barteeda. Geesta kaleetana, warbixin sirdoona oo laga helay gudaha Shiinaha ayaa ka digaysa in ay Beijing wajahaysa mowjad cadaawada oo ka dhan ah dilaacista cudurka korona, taas oo horseedi karta iskudhac dhex mara Shiinaha iyo Maraykanka. Xubno wax ka og warbixinta ayaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Warbixin ay wasaaradda amniga qaranka horaantii bishii lasoo dhaafay ay u jeedisay hogaamiyaal uu ka mid yahay Madaxweyne Xi Jinping ayaa sheegtay in dareen caalami ah oo ka dhan ah Shiinaha uu gaaray meeshii ugu sarraysay tan iyo sanadkii 1989-kii, xilligaas oo fagaaraha Tiananmen dad badan lagu laayay, taasoo Shiinaha ku dirtay caalamka. Beijing waxa ay wajahaysaa dareen mawjad ah oo ka dhan ah Shiinaha oo uu hogaamiyo Maraykanka, kaasi oo ka dhashay cudurka corona. Waxa uuna Shiinuhu u baahan yahay inuu u diyaargaroobo iskudhac hubaysan kiisii ugu xumaa oo dhex mara awoodaha dunida, sida ay sheegeen dad waxa ka og qoraalka warbixinta, kuwaasoo diiday in aqoonsigooda la shaaciyo xasaasinimada arrintan awgeed. Warbixinta waxaa diyaariyey macad laga leeyahay Shiinaha oo ah xarun tala soo jeedin ah oo raacsan wasaaradda amniga qaranka oo ah qaybta ugu sarraysa sirdoonka Shiinaha.
Ma haya akhbaar xiriir la leh warbixintan, ayaa lagu sheegay war uu xafiiska afhayeenka arrimaha dibadda ugu jawaabay Reuters oo wax ka weydiisay warbixintaasi. Macadka warbixinta diyaariyey waa tala soo jeediye saameyn leh, kaasoo tan iyo 1980-kii ka dhex shaqaynayay wasaaradda amniga. Xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka ayaa si weyn loo arkayey in uu joogo meeshii ugu hooseysay muddo tobanaan sano ah, iyadoo ay ka sii daraysay si aaminaad la'aanta iyo weliba khilaaf ka soo bilowday eedayntii Maraykanka ee ah ganacsi aan cadaalad ahayn ilaa muranka Hong Kong, Taiwan iyo badda koonfureed ee Shiinaha. Maalmihii lasoo dhaafay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wajahayay culays dib u doorashadiisa ah, iyadoo cudurka korona uu tobanaan kun ku dilay dalka Maraykanka, dhaawacna u geystay 1 milyan oo ruux. Sidoo kale, maamulka madaxweyne Donald Trump waxa uu tixgelinayaa tallaabooyinka argoosiga ah ee la xidhiira cudurka korona oo ka dhan Shiinaha. Warbixinta waxa ay sheegaysaa in Washington ay sare u kaca Shiinaha u aragto khatar amni iyo weliba mid dhaqaale, islamarkaana ay caqabad ku tahay dimuqraadiyadda reer galbeedka, ayay sheegeen dad u warramay wakaaladda wararka ee Reuters. Ugu dambeyn, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho iyo weliba Ethiopian Airlines ayaa ka wada shaqaynaya in la agaasimo dayuurad isku xidhaysa Muqdisho ilaa garoonka Dulles, Virginia, taasoo baxaysa maalin Khamiis ah 14-ka bishan. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa muwaadiniinteeda Maraykanka u sheegaysa in ay dhaqso u jartaan tikidhada, iyadoo xusuusinaysa inaan la hubin in duulimaad kale la heli doono mustaqbalka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.